Salaamaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dabcan bahda warbaahinta ee halkan maanta nagu soo booqatay. Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay ugu horrayn dadaalkii aan wadnay ee wacyigelinta xanuunka safmarkaa ee coronavirus, dadaalka dowladdu waddo ee dhinacyada badan leh ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay kala tacaalayso sidii looga badbaadin lahaa, looga cidhib tiri lahaa xanuunka coronavirus. Dadaalkeedii baan wadnaa oo maalmahanna olole xoog leh uu Xamar ka socday. Ugu horrayn, shalaytana halkan qayb ka mida agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ama xorta ayaanu kula kulannay oo aan ka codsannay inay nala qaadaan dalka Soomaaliya markii ama dal kasta markii ay soo wajahdo culays, bulshada oo dhan baa la rabaa inay ka qayb qaadato. Marka warbaahinta shalayto halkan waxaanu kaga codsannay inay wacyigelinta dowladdu waddo nala qaadaan, nala weyneeyaan, ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan khatarta uu xanuunkan leeyahay. Maanta guddoomiye ahaan guddiga wacyigelinta dowladda Soomaaliya waxaan halkan ugu yeedhay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan jecelahay inaan ku wareejiyo maskis iyo fariimo kale oo qoran inaan ku wareejiyo si uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u adeegaya, kantaroolada jooga, dalka amnigiisa haya, iyaguna ay u xidhnaadaan, baabuurta jeegaraynaya si ay u xidhnaadaan maskiska oo iyagana uga badbaadaan xanuunka, iyaguna haddii qof xanuunsan uu jiro uu qofka uu wax u sheegaya uga badbaado. Marka kolley fariimahaanu had iyo jeer gudbinno, dhakhaatiirtu gudbiso, wasaaradda caafimaadku gudbiso, waa wax cad. Xanuunkani xanuun daawo leh ma aha, laakiin xanuun le waaye taxadir le wey. Taxadirkaasna waxay bulshada ku gaari kartaa wacyigelin ayay ku gaari kartaa. Marka runtii waxaan anigoo mar walba ammaanaya doorka warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, oo aan ogahay warbaahinta gaarka loo leeyahay wakhti badan inay iyada laftigeedu ku bixiso, inaan haddana idinku sii wacyigelino. Aad aragtaan sida ay nooga go'an tahay inaan ciidankii Soomaaliyeed haddana milatarigaan halkan ku siiyey, ciidanka milatariga ee Xamar ka howlgala ayaan iyagana hadda dhow halkan ku siiyey, inaan booliskiina hadda siinayno oo doonayno qof walba oo Soomaaliyeed xanuunkaasi si uu dalkeenna uga baxo inuu intii karaankiisa ku dadaalo inuu xanuunku dabar go'o, dalkeenna ka baxo. Adduunku wuxuu ku tartamayaa inuu qof dalka ugu horreeya, dal waliba wuxuu doonaya dalka ugu horreeya xanuunka tirtira inuu noqdo, si markaas ay isugu furmaan. Waxayna ku noqonaysaa dhaawac kale haddii adduunka oo isu furmay oo xanuunkii iska dabargooyey innaka ina ku dambeeyo, dhaawac kaleyna ku noqonaysaa. Dowladdu taas ayay ka taxadiraysaa. Marka ha loo arko wax oo dan qaran ah, dan qof kasta ah. Brobagaanka iyo waxyaalaha uun hadda iska beenta ah oo qof oo aan wax reality ahayn dadka ku wareeriyo maaha. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay dadka Soomaaliyeed noloshooda iyo bedqabkooda ayay u taagan tahay. Taas baan doonaynaa, adeerayaal, inaad nala qaadaan. Sidoo kale waad ogtihiin fatahaadaa jirta, culays labaad ayaa jira. Gobollo badan oo dalka ah hadda fatahaad ay dadka waxyeelayso, barakicinayso, iyadoo culaysyadii hore aynu isla ogeyn ay jiraan. Marka dhallinyar baa tihiin, dalkana dhallinyar baa xoog u ah, dal kasta dhallinyartaa xoog u ah, dal kasta dhallinyarta ayaa wax beddeshaa. Inaad wax beddeshaan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhigtaan ummad walaalaa oo ummad isjecel, ummad markii culays yimaado isu gurmata, ummad dalkeeda iyo wejigeeda qurxisa oo adduunka meelaha ugu fiican ka dhigta, dhallinyarada ayaa ka dhigi karta. Marka taas baan idinku wacyigelinayaa. Tagtaan cusbitaallada, tagtaan dowladda xarumaheeda, sida looga dhaqmay, sida coronavirus la dagaalankiisa iyo wacyigelinta bulshadu waddo looga qaatay. Wasaaradda warfaafinta timaadaan, wasaaradaha kale tagtaan, wacyigelin ka samaysaan ayaa laydinka doonaya. Suuqyada tagtaan, basaska tagtaan. Hadda dhow waxaa laysoo tuuraya kiliib qof bas saaran oo aad u qufacaya ayaa qof soo sawiray oo runtii inta ilaa inta yaree lasoo sawiray ilaa 10 jeer si aada u qufacaya. Marka haddana wax ma xidhna, dadkiina way eg farfadhiyaan. Culays bay noqon kartaa inuu xanuunka qabaa dhici karta. Ha laga taxadiro insha Allahu tacaala. Meelaha uu hadda aanu isleenahay wacyigelintu waa u baahan tahay waxaa ka mid ah basaskaas, waxaa ka mid ah suuqyada lagu buuqsan yahay, iyo waxaa ka mid ah masaajidada oo la rabo qofku inuu isagoo ugu yaraan afka xidhan inuu tago. Aad baa u mahadsantihi mudan taliya, soo dhowow.